Dowladda Soomaaliya waxay war kulul oo faahfaahsan oo qoraalkiisu adag yahay ay ka soo saartay wadahadal la sheegay in ay kula jirto kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaa soo baxay toddobaadkii hore in magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Gadar uu ka socdo wadahadal u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda, islamarkaana wadahadalka uu meel xasaasiya marayo. Isbuucii hore ayaan tabinay warbixintaas, laakiin hadda dowladda ayaa war ka soo saartay. Ma runbaa inay wada hadlayaan mise waa been? Macluumaad Villa Soomaaliya ay soo saartay oo dhaba ayaan ku hayaa. Sidoo kale wasiirkii hore ama aan idhaahda ee hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab ama ku-xigeenkii ugu sarreeyay ururka Al-Shabaab, haddana ah wasiir ka tirsan dowladda, Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaan muuqaal kaaga hayaa. Wuxuu leeyahay Soomaaliya ha noolaato afkaa laga leeyahay, laakiin Soomaaliya ma noolaan karto inta Al-Shabaab ay jiraan. Sidoo kale erey la sheego oo qof bini aadana uu ku hadla waxaan ugu jeclahay buu leeyahay aan iska dhicino Al-Shabaab ama aan la dagaalanno. Haddaba Mukhtaar Robow oo aas-aasayaashii kooxda ka mid ahaa ayaa noo tibaaxaya, ma Al-Shabaab wadahadal bay ku habboon yihiin mise in laga adkaado oo toos loola dagaalamo? Maxaase ururkan horta uu yahay? Yaa maalgeliyo? Waxaa laguu sheegayaa dalal ajnabi ah oo Carab iyo isugu jira reer galbeed oo kooxda argagixisada ah hil iyo hoow markaas la garab taagan. Maxkamadaha ayaana ka daawanay dhowr jeer oo hore rag ajaaniba oo ka yimi Yurub oo leh jihaad baan usoo aadnay Soomaaliya. Waa waxa lala yaabo. Mukhtaar Robow wuxuu ka sheekeynayaa bilowgii kooxda, halkii ay ku kala tageen, waxa ay isku khilaafeen, dhibaatooyin gudahooda ah iyo sida looga adkaan karo, halka wada ee Al-Shabaab looga adkaan karo ayuu si cad noogu sheegaya. Muuqaalkiis waa ku haya, ha iga degdegin. Wadahadalkaas maxaa ka jira magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Gadar? Maxaa ka socda? Ma laga adkaan karaa kooxda? Maxay tahay warbaahinta adduunka waxa ay qorayaan oo ah in Al-Shabaab ay ku hareereysan yihiin Muqdisho lana wareegayaan sidii Taalibaan ay Afghanistan ku samaysay oo kale? Cabsida noocaas maxaa ka jira iyadoo oo ammaan ay ku naaloonaysa 3dii sano ee ugu dambeeyay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, cabsidii argagixisaduna ay meesha ka baxday? Waxaa adkayd in laga hadlo ururka Al-Shabaab, magacooda lasoo hadal qaado aad ayaa looga baqi jiray, laakiin hadda cabsidii aad bay u yaraatay oo kooxdu waxaa ku dhacay rucbi iyo argagax sida la leeyahay. Haddaba mowduucaasaan isdul istaagaynaa si xogtan dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay u ogaadaan. Like saar muuqaalka, like saar channelkana, subscribe soo dheh, dhammaanna asxaabtaada usii share gareeya si ay xogtan meel fog u gaarto oo dadka oo dhan markaasi ay u ogaadaan. Aan ku bilownay, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan ka hortagka fikradaha xagjirka ah ayaa si kulul u beeniyey warka la isla dhex marayo ee sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya wadahadal qarsoodi ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Ergeyga ayaa ku tilmaamay wararkaasi kuwa been abuura oo loogu talagalay in lagu marin habaabiyo shacabka Soomaaliyeed. Sheekh Aweys Maxamed Cumar ayaa caddeeyey in dowladda Soomaaliya aysan marnaba wadahadal la gelin kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, qorshaheedana uu yahay in ay markaasi dagaal uga adkaato dowladda waa argagixisada. Wararkan ayaa si weyn ugu faafay baraha bulshada iyo qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah, waxayna tilmaamayeen in xiriir hoose oo aan si rasmi ah markaasi loo cadayn labada dhinac ay yeeshaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda Qatar ay dhexdhexaadinaysay labada dhinac. Sheekh Aweys ayaa shaaca ka qaaday in ujeedada laga leeyahay faafinta warkan ay tahay in lagu wiiqo kalsoonida shacabka, laguna dhabar jibiyo howlgallada milatariga ah ee markaasi isku fidinayo iyo sidoo kale ama howlgallada military ee dhul badan lagu ballaariyay iyo dagaalka dhanka fikirka ah ee lagu ciribtirayo kooxda. Dowladdu waxay diyaarisay laba qorsho: mid waa dagaal toosa, mid waa dhaqaalaha in lagala dagaalamo, midna waa fikirkooda xagjirka in lala dagaalamo. Marka wuxuu leeyahay Sheekh Uweys oo markaasi madaxweynaha ergeyga gaarka ee u qaabilsan markaasi uu yahay, wuxuu ku magacaaban yahay ergeyga markaasi madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan ka hortaga fikradaha xagjirka ah ayuu Sheekh Aweys markaasi yahay xilligan. Waxa uu Sheekh Aweys si cad markaasi u sheegayaa mowqifka dowladda waa mid cad oo aan markaasi liicliic lahayn. Waa in la burburiyo fikirka xagjirka ah, la wajaho khataraha argagixisada, lana sii wado howlgallada amniga iyo ka hortaga dalka markaasi looga xoreynayo. Sidaas waxaa yidhi ergeyga. Wuxuu intaasi ku daray in digniin culus oo ku aadan in faafinta macluumaadka aan la hubin oo abuurayo jahwareer ay ka dambeeyaan isla argagixisada, laguna niyad jabinayo ciidanka qaranka iyo shacabka garab taagan. Sida uu sheegay ergeyga, shakhsiyaadka ka dambeeya faafinta warkan dacaayadda ah ayaa leh dana gaar ah oo ah in ay khalqalgeliyaan amniga, islamarkaana qalloociyaan guulaha laga gaaray dhismaha hay-adaha qaranka iyo awoodda difaaca dalka.
Wuxuu carabka ku adkeeyey in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeesteen sidii looga adkaan lahaa maleeshiyada Al-Shabaab, loogana hortagi lahaa fiditaanka xagjirnimada rabshadaha wata. Ugu dambeyntii, Sheekh Uweys ayaa xusay in laamaha amniga iyo wasaaradaha ee dowladda ay si wadajir ah uga qayb qaadanayaan ilaalinta qarannimada iyo ka hortagga afkaarta halista ku ah dalkeena iyo dowlad dhiskeena. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo dheer ku adkeysanaysay in Al-Shabaab oo ururka Alqaacida xiriir la leh kuna eedeysan weeraro socday wax ka badan 15 sano, laguna wajahayay saddex waddo oo keliya, ay markaasi hadda u furnayn waddo kale oo aan ahayn dagaal. In caruurtii ay askareeyaan, dhaqaalihii dalka ay halis geliyaan, ammaankiina faraha ay ka bixiyaan ayay ku astaysan yihiin ururka Al-Shabaab, taas oo ka dhigaysa dowladdu, sida ay sheegtay, urur argagixiso oo ay la dagaalamayso. Al-Shabaab 19 sano ayaa u buuxsamaysa ama 18 sano u buuxsantay, sanadkii 19aad ayaa u bilowday. Intaas waxay markaasi ku sugan yihiin Soomaaliya, iyaga oo haysto dhul badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha dalka. Xisaab ma laha inta ay dileen. Xitaa haddii aad weydiiso madaxda ugu sarreysa kooxdu, haddii aad tiraahdo imisaa dishaan, kuma dhiiran karaan oo kuma dhihi karaan intaabaan dilnay, sababtoo ah umaba xisaabsano inta ay dileen oo dad badan oo ciidaas ka badan ayay markaasi khaarijiyeen. Waxaan rabaa markii inaan kula wadaago muuqaal aan kaga hayo wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Robow wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii ururka Al-Shabaab sanadii 2006. Isaga, Axmedoobe, Ismaaciil Caraale, Axmed Godane iyo rag kale oo ka tirsan ilaa iyo hadda Al-Shabaab, qaarkoodna kasoo goosteen oo madaxweyneyaalba ay yihiin, Axmedoobe uu ka mid yahay, ayaa fikirkaasi qaatay. Waxay ahaayeen raggii ugu horreeyey ee faafiyey fikirka xagjirka ah, laakiin meel dhexe kaga soo haray oo ururka sidii ay u dhiseen wuu noqon waaye. Marka wuxuu ka sheekeynayaa ujeedkii laga lahaa. Wuxuu leeyahay waxaa jira dalal Carbeed iyo kuwo kale oo reer galbeeda oo taageera Al-Shabaab. Sababta ay ku taageeraan ma isweydiisay? Mukhtaar Robow si cad buu kugu sheegaya. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay Al-Shabaabka duurka ku jira waxaa ka halis badan kuwa gudaha ah, that means kuwa markaasi ka dagaalamayo gunta oo dowladda ku jira oo ciidanka ka mid a, saraakiisha oo xildhibaano leh oo wasiiro leh. Dadkaas ayaa la shaqeeya. Waxaadna taas ku ogaanaysaa 4-tii bishii Oktoobar ee sanadan 2025 qarax weyn oo culus ayaa ka dhacay markaasi godka Jilacow oo ku dhex yaal madaxtooyada. Waa halka Al-Shabaabka ay ugu necab yihiin in la geeyo. Waxaa maamusha nabad sugidda. Qaraxaasi waxaa geystay sideed nin. Midi wuxuu ahaa naftihaligaha isqarxiyey oo ugu horreeyaba. Midi wuxuu sheeganayay sarkaal oo qaybta dambe ee gaariga ayuu saarnaa ama shirka, halka lix kale oo iska dhigaya ciidan islamarkaana haysta hub, dareeskii ciidanka nabad sugidda ee gaarka ahaa wata, gaari nabad sugidda loogadeeda ku buufsan tahay haysto, qoryaha nooca nabad sugidda wata, ay dhikaara noocii nabad sugidda haysta, ay markaasi soo mareen jidka dheer ee Ex Control Afgooye, soo mareen wadada dheer ee Kilometer 4 ee Maka Almukarama ee halbowlaha ah, wadada Xamarweyne qabadsiiyeen oo ay soo mareen halka la yidhaahdo Efesioni, toos u tumeen dekada Muqdisho erideeda, iyagoo Xamar Jajab sii maray, islamarkaana Ceelgaabta raba inay ka galaan madaxtooyada. Laakiin Ceelgaabta waxaa ka hor istaagay ciidanka madaxtooyada oo feejignaan qabay. Saddexmadna way ahayd meesha oo mas-uuliyiin badan baa joogay. Kadib waxay kusoo dhufteen dhinaca Eeneya, iyaga oo Shabeelle ama goolodka Shabeelle kasoo galay, islamarkaana Daljirka Daahsoon, halka iridda u ah taliska nabad sugidda ee madaxtooyada, gaar ahaan kuwa markaasi ilaaliya Habar Khadiijo iyo sidoo kale halka la yidhahdo Godka Jilacow, ay dhikaaradoodii ula baxay. Sarkaal baaba gadaal fadhiyay oo leh ciidanka waa ciidankayga, sarkaal hebel baan ahay, hoo ee dhikaarkayga eeg. Nabad sugidda waxay ku qasbanaayeen inay daayaan. Kol dambe oo ay gudaha galeen oo ay markaasi howshii lahaayeen fuliyeen ayay isqarxiyeen. Kadibna 18 saacadood wax ka badan ayay gudaha ka dagaalamayeen. Maxaabiis baa lasii daayay. Ujeedkooda wuxuu ahaa rag meesha ku jira inay daayaan. Inkastoo markii dambe degmooyinka Boondheer, Shibis iyo meelo kale laga qabqabtay raggii baxsaday, haddana waxay muujinaysaa taas inuu jiro xiriir gudaha ah, sababtoo ah nin duurkaa ku jira oo aan magaaladaba weligii arag ama ay ugu dambeysay iyadoo burbursan ama canug yarooba dhashay ah inta Al-Shabaabka ay jireen oo 16 jira ilaa 16 sano ka badan iyagaa wadanka markaasi meelo ay ka talinayaan baa jira. Dadkaas sideebay ku galeen? Maxaase u fududeeyey? Ma yaqaanaan madaxtooyada, ciidanku kale ma garanayaan. Muuqaalka cadibilaha ay saaran yihiin xataa waxaa arkaysaa qaarkood inaysan tababar qabin, sababtoo ah gaariga markuu break qabto sidaa bay u circiirayaan kulligood. Waxaasoo dhan marka waxaa ka shaqeeya ragga gudaha ku jira oo leh saraakiil ciidan oo qaybaha kala duwan ciidanka ku jira, xildhibaano difaaca leh, Sidoo kale wasiiro fikirkan taageersan baa jira. Waxaas oo dhan ayaan xogtooda ku hayaa oo muuqaalka Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka awqaafta iyo arrimaha Islaamka, ayaa nooga sheekeynaya. Adiguna xogtaan ha isku koobin, dadka oo dhan gaarsii, saaxiibadaada usii share garee, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Ila daawo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur.
Maalintaas waxay ahayd mar baarlamaankii dowladdii federaalka kumeel gaarka ahayd uu ka baxayey ee ka amabaxay, dhammaantiis laga raray magaalada Baydhabo loona raray Jabuuti, halkaas oo baarlamaanka markaas la kordhiyey tiradiisii loo 550 laga dhigayay oo madaxweyne Sheekh Shariif lasoo dooran doono. Marka bixitaankii dib u heshiisiinta ku saabsanaa ee halkaas laga ambabaxay, anaga oo group kooban ah oo xildhibaano ilaa 7 gaaraya ayaan magaalada Baydhabo ku harnay si kooban 2 maalmood camal inaan dib u harno, maadaama deegaankayga ay ahayd dardaaran iyo muxuu inaan wax toostoosino darteed. Intaan magaalada joognay dee waa tashanka waad iska garan kartaa, xaaladu waa isbedeleen. Ciidamadii meesha joogay oo muxuu ahaa Itoobiyaanka ahaa laftigooda way baxeen, keligeena meesha kusoo harnay iyo dadkii deegaanka. Deegaanka waxooga cabsi baa ka abuurantay. Qolooyinkii oo muxuu ahaa muqaawamada ahaa oo iskugu jiray muxuu ahaa magacyada kala duwan lahaa waa soo dhawaadeen, magaaladii kusoo dhawaadeen. Odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii deegaanka iyo culummadii waxay garteen in muxuu ahaa aan korkooda wax ka dhicin. Anagii bay noo yimaadeen oo xildhibaanada ahaa oo joogay halkaa ku haray. Waxay yidhaahdeen, bal arrintaasi waxaan rabna maadaama idinku aad ama baxaysaan inaad isfududaysaan, dhaqso baxdaan oo muxuu ahaa meesha idin fudud aad gaadiidka aad ku bixi kartaan ka heshaan oo tartaan, annagana qoladan kale aan iskala hadalno si aan magaalada waxba iska horimaada iyo muxuu ahaa dhibaata aysan uga dhicin. Tii bay noo sheegeen, waanu ka aqbalnay, maadaama awalba aan muxuu ahaa dib u heshiisiintii guud ay ahayd inaan baxno oo doorashadii ka qayb galno oo Jabuuti ka dhacisay. Marka odayaashii dhanka kalena dabcan way aadeen saan filahayo. Waxay muxuu ahaa intaan aanbabaxaynay oon xirxiranaynay oon soconay ay noo keeneen ay noola yimaadeen muxuu ahaa sheekha Sheekh Mukhtaar Robow, iyagoo odayaashii dhaqanka ay la socdaan ayuu noo yimid. Galab gaaban bay ahayd, waktigana aad buu u yaraa.
Ma ciidanuu watay mise wuxuu idin yimid isagoo caadi ah oo keligiis odayaasha la socda?
May, ciidanna ma wadan oo waxaa la socday odayaasha dhaqanka ee deegaanka oo muxuu ahaa isagii anaguba ehel noo ah baa la socday. Marka horena anaga inoo yimaadeen, isagana intay dabcan meelaha ay ku ballansadeen bay u tageen. Marka waxay garteen in muxuu ahaa ay horey usu soo raacaan, isagii oon hub ciidan wadan oo hub wadan oo gaari baraadaha ku socdo keligiisa bay noo keeneen. Muxuu ahaa waan istaag baan isku aragnay.
Adinkana waa hubaysnaydeen?
Anaga waaba shiraacnay oo ama baxdaan ahayn.
Ciidanna waa wadatiin?
Annaga ciidan badan, ciidan fiican oo nagu filan oo magaalada markaas iyo amnigeeda xataa ku filan haddii loogu talagalo in la difaaco ku filan baana la socday. Asagana wax ciidana maba wadan markaas iyada ah oo aan ka ahayn wax ilaaladiisa oo saddex iyo afar wiil aan ka badnayn oo gaariga baraadada la saaro. Laakiin odayaasha dhaqanka buu isku soo aaminay, iyagaas ayuu muxuu ahaa yaa hor socday, iyagaa noo keenay oo waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa in wax dagaala aysan idin dhex marin, ninkaana annagaa la hadlayno, la xaalayno iyo waxaa la socdo, idinkana annagaa idinla xaalayno oo idin amba bixinayno, nabad in magaalada lagu baneeyo. Marka sidii baan qaadanay, annagu waa ka tagnay, marka waa ismacsalaamay.
Wixii dhacdadaasi ka dambeeyey waxaa soo xoogeystay khilaafkii u dhexeeyey hogaanka Al-Shabaab iyo Robow, waxaana Al-Shabaab ay u arkayeen Robow in tolkiisa uu ka sarreysiiyey qadiyadoodii. Sanadkii 2008-dii ayay dowladda Maraykanku waxay cunaqabatayn dhaqaale kusoo rogtay rag uu ka mid ahaa Robow, taasoo ilaa iyo hadda saaran, aysanna weli kala caddayn sida ay u saameyn doonto xilkiisa iyo wasaaradda loo dhiibay. Sidoo kale waxaa madaxiisa la duldhigay lacag 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah, inkastoo markii dambe sanadkii 2017-kii bishii Juun laga qaaday shantaasi milyan. Waxaa 2 bilood kadib xilligaasi uu isku soo dhiibay ciidamada dowladda.
Sanadkii 2018-kiina wuxuu Robow bilaabay ololo siyaasadeed oo uu ku doonayay hogaanka maamulka Koonfur Galbeed, balse waxaa ka hor istaagay dowladii hore ee madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana dhammaadkii 2008-dii lasoo xiray Mukhtaar Robow, iyadoo magaalada Muqdisho la keenay, halkaasoo inta badanna lagu hayay xabsi guri. Matt Bryden oo ah la taliya dhinaca istaraatiijiyadda ee hay-adda Sahan, muddo dheerna arrimaha Soomaaliya wax ka qoraya, ayaan weydiiyey sida uu u arko magacaabista Mukhtaar Robow.
I think it's a very interesting appointment, especially as Minister of Religious Affairs, Endowments, and Countering Violent Extremism.
Waxaan filayaa in ay tahay magacaabis aad u xiiso badan, gaar ahaan wasiirka arrimaha diinta, awqaafta iyo la dagaalanka xagjirnimada, taasoo runtii ka dhigaysa inuu safka hore kaga jiro la dagaalanka Al-Shabaab, gaar ahaanna dhinaca fikirka. Waxayna ila tahay in tani ay tahay wax ay dhab ahaantii Al-Shabaab ka baqayaan, sida ay horeyba u caddeeyeen in Robow ay ku naceen oo aysan rabin inuu xil dowladeed helo. Waxa ay hayaan fariin ka dhanah dacaayadahoodii hore, waxayna si cad uga baqayaan in mansabkiisu uu ku dhaliyo taliyayaasha kale ee sarsare ee Al-Shabaab inay u goostaan dowladda. Runtiina waa shakhsi aad u soo jiidasho badan oo ixtiraam leh. Marka waxay ila tahay intaasi ay tahay wax suuragal ah, ayna malaha tahay sababta jagadaasi loogu magacaabay.
He is indeed a very charismatic and respected figure. So I think that that is a possibility, and that is probably why he was nominated to that post.
Mukhtaar Robow waxaa weli saaran cunaqabatayn dhaqaale, inkastoo laga qaaday 5-tii milyan ee la duldhigay. Waxaanay dad badan isweydiinayaan sida ay reer galbeedka uga jawaabi doonaan magacaabista Robow oo mar ka mid ahaa hogaanka Al-Shabaab. Waxaan mar kale su-aashaasi weydiiyey Matt Bryden.
When Mukhtar Robow surrendered to the government, he had in fact been fighting Al Shabaab for 2 years. So he wasn't, strictly speaking, a defector. He was already an anti Shabaab commander in the field. He then underwent a fairly rigorous process in 2017.
Hagaag, markii Mukhtaar Robow uu isku soo dhiibay dowladda, waxa uu xaqiiqdii la dagaalamayay Al-Shabaab muddo 2 sano ah. Marka si adag uguma uusan hadlin sida qof isi soo dhiibay. Waxa uu kal horeba ahaa taliyo furunta kula dagaalamaya Al-Shabaab. Kadibna waxa uu maray barnaamij adag 2017-kii, kaasi oo ay NISA ku samaysay baaris iyo xaqiijin. Waxa uu ahaa hannaan ay dhowr ka mid ah saaxiibada caalamiga ahi ku lug lahaayeen ama ugu yaraan ay ka warqabeen. Kadibna waxa uu noqday qof nooc ahaan loo arkayey geesi, noqdayna qof shacbiyad leh. Waxaa jiray su'aalo aad u yar oo ku saabsan inuu wax naxariisa u qabo Al-Shabaab iyo in kale. Mana ahan markii ugu horraysay oo saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ah ay ku biiraan dowladda. Waxaa jira shakhsiyaad hore oo Shabaab ah, balse madaxweynaha Jubbaland ayaa ka mid ah. Waxaan ku aragnay shakhsiyaad Shabaab ka tirsanaan jiray oo NISA, booliiska iyo militariga ka tirsan, kuwaasi oo qaarkood si aad ah oo adag ay u shaqeeyeen. Marka uma malaynayo in tani ay tahay mid aan caadi ahayn. Waxaa dhici karta inay tahay magacaabistii ugu sarraysay ee nin horey uga tirsanaa Al-Shabaab oo ilaa maanta la sameeyo. Dabcanna madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ma jeclaanayo magacaabistan.
Well, the president of Jubaland is one of them. We have senior Shabab figures in NISA, the police force, and the military, some of which have served with distinction. So I don't think this is particularly unusual. It just happens to be the highest profile appointment of a former Shabab member to date.
Muddadii uu xirnaa Mukhtaar Robow waxaa la sheegay inaan wax maxkamada lasoo taagin, islamarkaana aysan jirin wax eeda ama dacwooyina oo loo haystay. Dowladda cusubna, marka laga soo tago inay wasiir ka dhigtay, lama sababeynin wixii uu sanadahaasi u xirnaa. Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka, ayaa sheegay in magacaabista Robow lagu qiimeyn doono waxqabadkiisa.
Mukhtaar Robow waa horta muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh in xil loo magacaabo. Waxa xiisaha la waxaa weeye oo ururkii oo ka tirsanaa iyo backgroundkiisa ayaa dadku su'aalo badan ka keenayaan, iyo wadcigoo hadda ku jiray oo ahaa inuu si dadban u xirnaa. Ani waxaan isleeyahay magacaabidda Mukhtaar Robow aadna uma xuma, aadna uma wanaagsana. Waxay ku xiran tahay waxa uu la yimaado, siduu u dhaqmo, waxaa laga rajaynayo. Intaasoo culumaa waa joogto, siga ka cilmi badan kana sumcad badan. Waxa loo magacaabo dagaal lagu jiro ama wax ka geysan karaa waay. Marka wuxuu la yimaado iyo tacticada uu la yimaado iyo shaqada uu la yimaado ayaa amba aad u xumay doonta amba.
Aada u wanaajin doonto, laakiin hadda aadna uma xuma, aadna uma wanaagsan.
Dhinaca Al-Shabaabna, afhayeenka guud ee kooxdaasi, Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Dheere, ayaa fariin uu soo diray oo lagu baahiyey baraha warbaahinta ee Al-Shabaab waxa uu ku sheegay in Mukhtaar Robow weligoodba ay ku kala duwanaayeen arrimaha caqiidada. Marka laga soo tago saameynta magacaabista Robow ee Al-Shabaab ee beri uu ka tirsanaa ay ku yeelan karto, dhinaca kale waxaa jira in maamulka hadda ka taliya Koonfur Galbeed aysan isku wanaagsanayn, ayna u arki karaan halis siyaasadeed oo maamulka soo food saartay. Matt Bryden ayaa qabay intaasi ay tahay mid aan ku cusbayn siyaasadda Soomaalida.
I don't expect his decision be welcomed by the Southwest State leadership because Robow was a candidate for the presidency in 2018 and clearly stood against.
Anigu ma filayo in go'aankiisa uu soo dhoweyn doono hoggaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waayo Robow waxa uu ahaa musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulkaasi 2018-kii, si cadna uga soo horjeeday madaxweynaha xilka haya. Marka waxaa loo arkaa nin siyaasad ahaan ka soo horjeeda. Laakiin tani waa mid wax caadi ah ka ah siyaasadda Soomaaliya ee ah inay jirto xurguf u dhaxaysa madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah federaalka iyo xubnaha wakiilada ee maamul goboleedkaasi ka soo jeeda kuna matala heer federaal, ayna ku loolamaan cidda ku sarraysa siyaasadda ama saamaynta badan. Marka ma ahan markii ugu horraysay, mana ahan gobolka keliya ee wajahaya jahawareer noocan oo kale ah. Madaxweynaha Puntland ayaa ku qasbanaa inuu la loolamo senatarada qaar Puntland ka yimid. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la xifaaltamaya ra'iisul wasaaraha oo ka soo jeeda Jubbaland. Haddaba madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa uu noqonayaa mid la qabsada inuu jiro wasiir miisaan leh oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo golo wasiiro.
With senators from Puntland, the Jubaland president contests with a prime minister from Jubaland. So the president of Southwest is just going to have to get used to the idea that there is a senior minister from Southwest State in the cabinet.